Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wacan oo wanaagsan, waa Yaasmintiina oo idin leh subax wacan oo wanaagsan meel kastood adduunka ka joogtaan. Dhiiggayga iyo dhuuxayga, dadkaygii layga beeray aan jeclaa, waa idin jeclay meel kastood adduunka ka joogtaan. Waan idin salaamayaa saacad kasta ay idin tahay. Salaam baa idin saaran boqortooyo. Haddaad igu cusub tahay YouTube-kayga Yaasmintiina, subscribe-ta ii saar. Wuu saaka waa kana sanadkii cusbaa iyo subaxii cusbaa miyaa la dhahaa? Wow, saaka waa 2 bishu January 2. Sanad wacan oo wanaagsan, sanadka sanadkiisa Ilahay barwaaqiyo bashbashay nagu gaarsiiya dhammaantiin. Sagal horayo da-ay, dhibicihiisii soo simay, saxan saxa udgoon badan, sadriga iyo labtaad sidaa tahay deeqde, su-aalahan ku weydiin saxmiya jawaabtani si kastaba ayaamo haysu daba socdeen, masal gaadhnay caashaqa. Haddaad seerma weydiyo hee sayma horay tahay, sahlan maayo aniguye laalalalalan laalalalalan la. Haddaad seerma weydiyo sayma horay tahay, sahlan maayo aniguye, waxaad iila siman tahay suradooy daruuru ay wada saftaanoon saxar duula lagu waraa. Si kastaba ayaamo haysu daba socdeen ina masal gaadhnay caashaqa. Sabadadaan ku noolahay saigaan ka doortow, aniguba sidoo kale saqada dhexe habeenkii saacadii la joogaba nafta waxaan ku sabi jiray wadheli wadheli sadkaage saajirmay heesku keensimaye. Waa idi salaamay mar kale, sanad cusub iyo hehe. Hibo Nuura iyo yaa qaadi jiray Cabdulqaadir Cumar Macalin Juba heesta haddaan seerma weydiiyo sayma horay ku ahay, sahlan maayo aniguye. Waxaan idin leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bash bash ha inagu gaarsiiyo meel kasta oo aynu adduunka ka joogno ama dunida daafaheeda ka joogno. Ilaahay barwaaqo iyo bash bash iyo farxad ha inagu gaarsiiyo. Sanadkani mid wacano wanaag iyo xiiso badan, weynahayow nooga yeel, Allahayow nooga yeel, Allahayow wada jiriyo walaalnima noogow, weynahayow waxyeeladiyo wadeecada naga bariyo, wadada khayr kalena mari, wadada khayr kalena mari, wadada khayr kalena mari, wadada khayr kalena mari. Allahayow wada jiriyo walaalnima noogow, weynahayo waxyeeladiyo wadeecada naga bariyo, wadada khayr kalena mari, wadada khayr kalena mari, wadada khayr kalena mari, wadada khayr kalena mari. Ilaahow wada jir iyo walaalnimo noo ogow, Allahayo waxyeelada iyo wadeecada naga bari.
Marka geelu ubadkii ilmihiisa diide, ag fadhi iisan waaye, geedaha ugbaadka uu eegi waaye, indhaha uu kaloliye, ama kaaga kii waday siduu ugu arrimin jir, uurka waxaan ku haystiyo halkan aa kaleeyahay, rag waa kii aqoon leeye, hadmad garana boowo. Haweenka sida ku karoon anaa ku kala. Ilaah naxariisto Digfeer. Marka geelu ubadkii ilmihiisa diide, ag fadhi iisan waaye, geedaha ugbaadka uu eegi waaye, indhaha uu kalaliye, ama kaaga kii waday siduu ugu arrimin jiray, uurka waxaan ku haystiyo halkan aa kaleeya, rag waa kii qoley, hadmad garana boowo. Hablihiyo haweenkuwa agtida ku kala roon, edabtana ku kala tagay, aniguna layle hablaynageeda tankayganaya. Allahu naxariista intii dhimatay. Sheekadani jacaylkii dhalaannimo dhib maxaa isku xiray waad la soconaysaan Sabtidan insha Allahu, qaybtadii labaad. Waana idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan, dadkii layga beerow, one love. Allahayo wada jir iyo walaalnimo inoo ogow. Allahayo wadeecadiyo waxyeelada inaga bari, wadada khayr kale ina mari. Ilaahayow dadkayaga qalbiyadooda iyo qaluubtooda isu maydh, isjeclaysii, qabyaalada iyo qurunka iyo xanuunka bukaan socodka, bukaan socodka liitaa dadka waa ku badan yahay, ha u bara nuglaano cirka baaxadiisa. Heestiis waa ku ciyaaree. Waxaan idhi Ilaahayow bukaan socodka liita naga qabo. Soomaali iskala tafaraaruqay Ilaahow isu uruuri. Allahayow isu uruuri. Kala yaacday beeshuye, Allow meel isugu keen. Allow koonka meeshaan kulahayn dagaaliyo kulayl baa ka taagane, Rabbow meel isugu keen. Kala yaacday beeshuye. Soomaali oo dhan baa beel ah. Soomaali hal luuqad, hal diin, hal diir, dhalashiyo hee dhaxdin iyo dhalashaan wadaagnaa. Ilaahay qalbiyadeena saafa isaga keen dhigo meel kasta oynu ku noolnahay. Waan idin salaamayaa, waxaana idin leeyahay weega dambe waad la socon doontaan jacaylkii dhallaannimo dhib maxaa isku xeeray iyo heesooyin dhextaalo aada u macmacaan. Love you guys. Dhulan ceel lahayn baan dhaankii u raraya, adna dhool guyaadiyo dhibicdii mahay sidee dhacar baad ku nooshahay. Dhankan anigu kaa xigo dharka lama yaqaane, dhuug baanu xidhanaa, adna dhogorta xoolaha malowaad ka dhigataa. Buuraha dhexdoodiyo dhagax baan ku seexda, adna waxima dhaantidee dhulkan hoosu qodaniyo dhufays baad u hoyataa. Dhulkan kala fogaadiyo ummadeennan kala dheer iyo isu soo dhaweeya. Ilaahow isu soo dhaweeya. Markaad adigu dhimataa naftu iga dhaqaaqda, markaad adigu dheregtay Dhibaatadu idaysa dheehaaga wacan baan aniguna ku dhaataa, dhaxalkii adi reebtaa dhitaday duu noqda. Wixii adiga kaa dhuumay anigabay dhaafe. Dhaandhaan haddaanahay, adna dhoohanaa tahay. Dhaandhaan haddaanahay, adna dhoohanaa tahay. Dhulkan kala fogaadiyo ummadda eenan kala dheeriya isu soo dhaweeyay. Dhulkan kala fogaadiyo ummadda eenan kala dheeriya isu soo dhaweeyay. Ilaahayow, dadkayaga isu soo dhawee oo qalbigooda nadiif isaga dhig. Waa hal qoys oo kala yaacaye, Allow meel isugu keen. Mar haddaynu dhiigiyo dhuuxii ka simanahay, midabka iyo dhawaaqa iyo diinta iyo dhalashada aynu dhaqan wadaagnahay, dhudhunkaadi goysa waa dhan taalankaage, labadeenu dhuuniyo qorbayn ka dhigane. Dhidibkii aan taagniyo dhismihii adkaan jiray inaan kala dhantaalna, dhegxuma iyo yaabiyo tala dhacantay weeye. Dhaxdin baan wadaagne, ayaha dhasheeniyo midnimada ma dhowrnaa? Ayaha dhasheeniyo midnimada ma dhowrnaa? Midnimada, midnimada ma dhowrnaa? Dhalashada, dhalashada ma dhowrnaa? Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyay, dhalashada hala dhowro, walaalihii.